Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, Xuseen Aadan Cadde, ayaa waxa uu ka hadlay wararka sheegaya inuu khilaaf ka dhex jiro hogaanka sare ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Xuseen Aadan Cadde oo maanta qeybo ka mid a saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ugu horreyn ka hadlaya khilaafka la sheegay inuu ka dhex taagayo hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa weeyaan dee wax saa isu weyn oo maxay ahayd toy dhibaato ah oo meesha ka jiray ma jirin. Haddii alaba qadarkeeda leeyahay, xafladda waxaa laga yaabaa dee dhallinyarada bay ku saabsanayd in la casuumo dhallinyarada. Marka haddii wax khaladi jiray, dee dhallinyarada lahayd ee dadka xukuumadda ku dhex jiray iyo ee xukuumadda ka midka ah iyo haddii allaba qadarkeeda xildhibaano iyo haddii allaba qadarkeeda leeyahay, may xafladda may lahayn iyagu. Xafladda waxaa lahaa dhallinyarada haddii allaba qadarkeeda leeyahay. Markaa halkaasaa laga yaabaa in qof qof dhiig kulule uu hadal ka keenay, laakiin wax dhibaato ahoo jiray ma jirin. Intaasuna waxa weeyaan si preparationka ayaa laga yaabaa inuu xumaado. Marka kolley haddii meel la isugu yimaadana, dee wax perfecta lama helayo, wax yar way ka baydhi karaan. Marka halkaana wax dhibaato weyne ma jirin. Wax ka dhexeeya xisbiga, maxay ahayd toy, hoggaankiisa iyo maxay ahayd toy fulintiisa iyo maxay ahayd toy golaha dhexe midna ma jiro. Ma ogaan wax jira ma jiraan.
Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay in uu kasoo qeybgeli doono shirweynaha xisbiga Kulmiye siyaasi Maxamuud Xaashi oo sheegay in uu leeyahay han madaxweyne, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dee wuxuu ku jiraa golaha dhexe ku jiraa, muxuu ka soo qayb geli waaya? Ka soo qayb geli karaa.
Gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Xuseen Aadan Cadde ayaa waxa uu ka hadlay qaabka la isku waafajin karo arrimaha doorashooyinka iyo saami qaybsiga oo beelaha darafyada Somaliland ay ka cabanayaan.
Waxa weeyaan horta marka ugu horreysa waxa weeye Somaliland geeday ku jirtaa, waa geedi baynu ku jiraa weli. Maynaan may yacni meeshii aynu u soconnay ee uu ahaa muraadkeennu dee 100% gacanta kumaynaan dhigin. Haddii geedi loo socdana marbana xal baa wax lagu baadhayay ee wax dhigan oo ah waxaasaa inoo dhigan ma ay jirin. 15 sannadood baana hadda ay baarlamaanku fadhiyey. Markii iyaga 15-ka sannadood ka hor, markaa lafteeda xal bay ahayd sida wax loo soo doortay. Haddeerna maadaama horta laysla gartay ujeeddada weyn ee ah in wakhtigaas uu wakhti dheer noqday oo baarlamaankii aynu baarlamaankii dooranno, oo haddii laysla soo gaadhay inta dhiman intaana laisla afkartay oo xisbiyadii ay isla afkarteen, wixii markaa dhiman ama tabashaah ama cabashaah waa laysugu imanaya kolley. Oo wadna maroodi hilib badan baa ka sokeeya baa la yidhi. Marka taana waa la gaadhaya haddii aan laydmo. Sida loo gaadhayana dee commission baa jira haddii aan laydmo. Haddii allaba qadarkeeda leeyahay, waxaa jira arrimo la yidhahdo gacmo gel jira hoos baa loo maydhaa baa jira. Marka wax meel fadhiyo oo aynu leenahay meel bay noo fadhiyaan oo halkaasay beri sidaa ahaydna dee ma jiraan. Marka taasna waa la gaari doonaa insha Allah. Anigu saami qaybsala'aan ha lagu galo iyo saami qaybsala'aan yaan lagu gelin midna ma odhanaye. Waxa taagan waxba waxbaa ka weyn, waxba wax baa ka weyn. Waxa weyne maanta ugu weyn waxa weeye, war baarlamaanku 15 sannadood buu fadhiyey. Ma idinla tahay ilaa baarlamaankii baa xitaa leh, raggii fadhiyey baa leh war ha la qabto doorashada yaa. Marka sida loo qabanaya doorashada waxa weeye, sidii hore ma lagu gelayaa, ma sidii iyo wax ku dhow dhow baa lagu gelayaa? Ma dee taas way dambaysaa weli maaragtay waqti aynu ku degdegno maynaan gaadhin.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.